Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markii horeysa soo booqato channelka, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si markasta ay kuusoo galaan muuqaalada xiisaha badan halkana soo gelino. Haddii aad holan joogtana, muuqaalka noole kale sidoo kale sii share kale si muuqaal ku gaara saaxiib badan ay noogu soo biiraan channelka. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa filimka Jawan oo marka la fiiriyo 5 cisho markaa tiyaatara saaran, isagoo filimkan ganacsi waalihi sameeyey ku dhawaad 500 oo crore. Filimkan ayuu ka tallaabay shantiisa maalin ugu horeysa. Sidoo kale waxaan soo qaadanayna labada film OTT lagu soo fasaxaya Jimcada fooda nagu soo haysa, kuwaasoo markaa kala Bhola Shankar iyo sidoo kale Rambanam oo dhankaasi Telugu labada film ayaa laga leeyahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanayna actorka lagu magacaabo superstarka caanka Rajinikanth iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo markaa film ku Midoobay. Filimkan waxaa daawan doonaa sanadka cusub ee 2024. Sidoo kale saaxiibada qiimaha soo qaadanayna labada film dhankaasi Telugu markaa tiyaatarada saaran, kuwaasoo markaa kale ah Kushi oo markaa hogaamiye ka Vijay Deverakonda, sidoo kale filimka cusub kaas oo lagu magacaabo Mr Polished Mrs Shetty oo markaa Anushka Shetty, sidoo kale Polished filimka la iskugu keenay. Waana filim xiiso badan wax soo baxay toddobaadkii hore. Waxaan kusoo qaadanayna labada film markaa tiyaatarada saaran yihiin, ganacsiga ay sameeyeen. Sidoo kale saaxiibada wax ku bilaabanaa filimada OTT lagu soo fasaxayo, kuwaasoo markaa kale Bhola Shankar iyo sidoo kale filimka markaa lagu magacaabo Rambanam. Waxaa ku horan filimka lagu magacaabo Bhola Shankar. Sida ogna, filimkan wax soo baxay 11-kii Agosto. Tiyaatarada filimka flop ayuu ku noqday. Ganacsigiisa marka la fiiriyo 49 crore ilaa 50 crore ee filimka ganacsigiisa ku istaagay, taasoo ka dhigantay filimka inuu noqdo big disaster weyn oo Chiranjeevi sanadka la imaaday. Horaantii sanadka 2023 wuxuu la imaaday filimkiisii ahaa Waltair Veerayya, kaasoo blockbuster noqday, 250 crore ganacsi ahaan markaa gaaray. Balse hadda filim marka la fiiriyo remake ayuu markaa la imaaday. Horey filimkan waxuu sheegna waxaa laga soo qaatay filimkii Vedalam oo markaas sameeyey Ajith Kumar. Haddana filimkan wuxuu noqday filim fashilmay oo barta Netflix ayaa filimkan hadda laga iibiyey, oo waxaa la daawan doonaa Jimcada fooda nagu haysta, 15-ka Sebtembar ayaa filimka tiyaatarada saari doonaa. Sidoo kale filimka xiisaha badan oo lagu magacaabo Rambanam oo hogaamiyey Gopichand, sidoo kale xidigta lagu magacaabo Dimple Hayathi iyo sidoo kale Jagapathi Babu iyo shakhsiyaad kale markaa filimkan kaalin ku leeyihiin. Waxaa shaaca laga qaaday barta Netflix in laga daawan doono 14-ka Sebtembar, balse weli shirkadda Netflix filimkan ma xaqiijin in filimka la daawan doono 14-ka Sebtembar. Balse shabakadaha kala duwan dhankaasi Telugu kasoo baxa filimkan waxay shaaca ka qaadeen 14-ka Sebtembar ee la daawan doono, taasoo ka dhigan tahay Rambanam iyo sidoo kale Bhola Shankar inaan heli doono marka la fiiriyo Khamiista iyo Jimcaha, isagoo marka af Soomaali laga soo dhigay. Haddii filimada la soo tirin, wax soo dhigi doonaa groupka Telegramka kulena Faham Entertainment. Haddii aan ku jirin, qaybta linkii hoose ayaa markaa filim Telegram ka helaysa, kadibna join. Wixii markaa Telegram soo dhigan halkaas ayaa markaa kala socon doontaan. Filmadan haddii lasoo dhigo, halkaas ayaa markaa soo gelinayna groupka Telegramka kulena Faham Entertainment. Haddii aan intaa kaga soo tagno filimada OTT-ga lagu soo fasaxay, haddana wax soo qaadanayna filimka markaa lagu magacaabo Jawan oo hogaamiye ka megastarka caanka ama superstarka ee Shah Rukh Khan. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Nayantarana filimkana kaalin adag marka ka qaadatay. Vijay Sethupathy filimka laadar awood badan ku matalayo, halka gabdhaha kale Sanya Malhotra, Hrithik oo kale, sidoo kale Priyamani iyo shakhsiyaad kale filimkan kaalin adag markaa filimkan ku leeyahay. Director Atlee ayaa filimkan wuxuu ka yahay agaasimo. Filimkan wuxuu noqonayaa filimka ugu horreeya Bollywood markaa agaasimay. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo afartiisa maalin ugu horeysa ganacsi waali markaa sameeyey, isagoo filimka 500 oo crore 4 days markaa filimkan kusoo xareeyay. Waa score hore marka uu bilaabay SRK. Hore marka la fiiriyo ee Pathaan 5 maalin gudahooda ay markaa 500 oo crore ka tilaabay, balse hadda scorekaas waa uu ka tallaabay 4 maalin gudahooda ay markaa scorekaas kaga tallaabay, taasoo ka dhigantay ee SRK markaas score cusub marka uu dhigay. Sidoo kale marka la fiiriyo shalay Isniin markaa ku beelna filimkan maalin shaqo ahayd, xitaa filimka ganacsi wanaagsan ayuu markaa sameeyey oo waxaa la filayaa 30 crore ilaa 35 crore iyadoo maalin shaqa tahay filimka inuu keeno. Xitaa filimka suuqyada caalamka filimka marka la fiiriyo waali ayuu marka ku dhow yahay oo ku dhowaad 180 crore ee filimka suuqyada caalamka kasoo xareeyay, taasoo ka dhigantay SRK marka la fiiriyo suuqyada caalamka inaan lagu gaarin. Xitaa filimkiisa Pathaan marka la fiiriyo afartiisa maalin ugu horeysa suuqyada caalamka wax waali ayuu markaa ka sameeyey, oo hadda Jawan ayaa markaa ka tilaabay. Sidoo kale marka la fiiriyo luqadaha kala duwan, marka Tamil iyo Telugu filimka la iskugu daro, wuxuu wadarta guud filimka soo xaray afartiisa maalin ugu horeysa ilaa 286 crore, halka marka la fiiriyo luqadda af Hindi oo keliya filimka loo xisaabiyo wuxuu keenay 250 crore ayuu filimka kasoo xaray. Xitaa filimka marka la fiiriyo af Tamil marka lagu daro af Telugu, filimka ganacsi wanaagsan ayuu markaa ka sameeyey. Haddii af Tamil filimkan wuxuu ka keenay ku dhawaad 19 crore, halka af Teluguna filimka marka la fiiriyo 14 crore uu keenay. Xitaa wuxuu ka wanaagsan yahay marka la fiiriyo filimkii Pathaan oo marka la dhankaasi Tamil iyo Telugu filimka lagu daawanayay oo markaa lacaga yar marka ay kasoo xareynayay.
Balse Jawan marka la fiiriyo directorka lagu magacaabo Atlee darteed iyo sidoo kale jilayaasha kale kasoo muuqday ayaa filimka loo daawanaya, oo hadda wuxuu ku dhow yahay 20 crore. Filimka cimrihaantiisa waxaa laga yaabaa 30 ilaa 35 crore inuu marka dhankaasi Tamil filimka kasoo xarayo. Waxaa laga yaabaa weekka koowaad ama asbuuca koowaadna filimkan luqadda Tamil oo kaliya filimka 25 crore inuu kasoo xarayo, halka luqadda Teluguna filimka 20 crore inuu markaa gaaro. Sidoo kale marka la fiiriyo wadarta guudna, filimkan hadda wuxuu ka tilaabay ku dhawaad 520 crore ayuu filimkan afartiisa maalin ugu horeysa filimkan ku gaaray. Haddii shalow Isniinta filimkan lagu daro xil, marka la fiiriyo 30 crore ee filimkan shaaca laga qaaday markaa filimkan uu soo xareynayo maalintii Isniintii hore aan soo dhaafnay. Haddii filimkan loogu daro 30 crore, filimkan wuxuu marayaa ku dhawaad 550 crore. Sidoo kale weli waxaa dhiba marka la fiiriyo overseaska filimkan weli shaaca lagama qaadin lacagta estimateka filimkan xilli qiyaastay suuqyada caalamka. Weli filimkan lama soo report gareyn, balse marka la fiiriyo gudaha Hindiya oo keliya, filimkan waxaa la filayaa 30 crore ama luqadda af Hindiya filimka marka lagu daawanayo 30 crore oo filimkan uu ka tilaabi doono, oo ilaa 35 crore filimkan uu keeni karo. Haddii aanan soo bandhigno labadiisi filim marka kale ah Pathaan iyo sidoo kale Jawan, marka la fiiriyo afartiisa maalin ugu horeysa, marka la fiiriyo Pathaan filimkan wuxuu kusoo xareeyay 430 crore ee filimka keenay, halka Jawanna afartiisa maalin ugu horeysa 520 crore uu keenay. Marka la dhaho af Hindi oo kaliya, 212 crore ayuu keenay filimka Pathaan, halka Jawanna uu keenay 252 crore. Haddii la dhaho suuqyada caalamka, 4 maalin Pathaan wuxuu ku keenay 165 crore, halka Jawan oo filimkan 177 crore oo filimkan keenay, taasoo ka dhigata filimka marka lagu magacaabo Jawan ayaa in badan ka saameyn badan filimka Pathaan, oo suuqyada caalamka marka la fiiriyo 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimka kasoo xareeyay, oo filimkan waxaa la filaya toddobaadkiisa koowaadba filimkan 25 milyan doolarka Mareykanka filimkan inuu gaaro. Halka marka la fiiriyo ganacsigiisa guud dibadda, hadda filimkan 520 crore hadda filimkan ku dhow yahay. Haddii markaa doolar ahaan loo fiiriyo, ku dhawaad 66 milyan doolarka Mareykanka ayuu hadda filimkan sii cagaynaya. Hubantaan filimkan 100 milyan doolarka Mareykanka waa uu ka tilaabi doonaa marka toddobaadkiisa labaad filimkan loogu daro. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimka Jawan oo markaa tiyaatarada wacdaro ka dhigay, isagoo markaa iskoorada hore oo markaa fanka Bollywoodka u yaal markaa korka u dhaafay. Sidoo kale filimka Jawan wuxuu noqonayaa filimka saddexaad sanadka 2023 500 oo crore ka tilaaba. Hore Pathaan ayaa markaa sanadkii 2 January soo baxay, 500 oo crore markaa ka tilaabay. Gadar 2 ayaa markaa ku xigay oo hadda 700 crore filimka ka tilaabay. Haddana SRK ayaa markaa filimkan wuxuu noqday filimkii saddexaad ee markaa 500 oo crore ka tilaaba. Sidoo kale marka la fiiriyo, waa actor keliya markaa sanadka 2023 u suurta gashay labadiisa film markaa 500 oo crore ka tilaabaan. Marka only SRK can do, SRK keliya waxa markaa sameyn kara. Asxaabta, filimka wax kasoo kordhanaya waxay kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha, waxaan soo qaadanayna filimada marka dhankaasi tiyaatarada saaran dhankaasi fanka Telugu, waxaana filimada kale Kushi, sidoo kale filimka lagu magacaabo Mr Polishetty Mrs Shetty. Sidoo kale haddii aan ku bilowno filimka marka lagu magacaabo Kushi, hogaamiye ka yahay Vijay Deverakonda, sidoo kale xidigta marka lagu magacaabo Samantha. Filimkan waxaa filim marka xiiso badan. Sidoo kale filimka ganacsigiisa marka la fiiriyo worldwide gross hadda wuxuu marayaa ku dhawaad 75 crore ayuu hadda filimkan marayaa, isagoo filimkan marka la fiiriyo qolyaha cajalada qabay filimkan ay ka heleen ku dhawaad 40 crore, iyagoo marka filimkan ku iibsaday ku dhawaad 53 crore. Hadda filimka lacagtiisa waxaa u dhiman ku dhawaad 13 crore oo keliya ayaa hadda kaga dhiman filimka siduu hit dhamaystiran ku noqon lahaa. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo, isagoo cadaadis xooga marka kala kulmaya filimada hadda marka tiyaatarada la wada saaray 7da September, filimka Jawan iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Miss Shetty, oo ah filimo kala duwan oo marka la fiiriyo fariimaha marka kala duwan ee filimka waxaa la cadaadis xoogan ay markaa saareen, oo filimka ganacsi gaabis ayuu markaa maalmaha shaqada filimka sameynaya. Haddii uu filimkan weekiisa saddexaad filimkan uu isceliyo, hubantaan filim wuxuu noqonayaa filim markaa guuleystay oo marka average. Waxaa laga yaabaa filimkan lacagtii 13 crore filimkan haddii uu soo celiyo, wuxuu noqonayaa filim markaa hit dhamaystirana. Sidoo kale saaxiibada qiimaha, filim kale xigaa soo qaadan waa filimka markaa lagu magacaabo Miss Shetty Mr Polishetty, waxaana markaa hogaamiyaalka actorka lagu magacaabo Polishetty, sidoo kale xidigta lagu magacaabo Anushka Shetty ayaa filimkan hogaamiyaalka. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo ku dhawaad 5 maalin marka tiyaatarada saaryahay, isagoo hadda filimka ganacsigiisa maraya ku dhawaad 29 crore, iyagoo filimka qolyaha cajalada qabay filimka ka heleen ku dhawaad 15 crore, iyagoo marka hore filimka ku iibsaday 14 crore. Hadda filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 1 crore oo keliya. Sidaas ayuu filimka wuxuu ku noqday hit dhammaystiran, isagoo filimka 5 maalin oo keliya filimka tiyaatarada saaran ayuu noqday filim marka hit dhammaystiran. Marka bisha September marka la fiiriyo labada filim soo baxay Kushi sidoo kale Mr Polishetty Mrs Shetty, waxay noqdeen laba filim markaa guuleystay, ganacsi lixaad ee markaa sameeyey, halka marka hore bishii ka horeysay Agost ay filmadii markaa la wada saaray ay noqdeen filmo markaa disaster.
Balse hadda fanka Telugu dib ayuu markaa usoo laabtay oo macaash fara badan ay markaa bisha Sebtembar helayaan. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanayna filimka markaa hogaamiye kiya Rajinikanth, sidoo kale directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayaa markaa filim cusub markaa wada saxiixday. Hore filimkan waxaa shaaca loogu qaaday markaa Rajinikanth sidoo kale Lokesh Kanagaraj inay film isla sameynayaan, balse hadda filimkaas si rasmi ah markaa shaaca loogu qaaday. Wuxuu noqon doonaa Rajinikanth filimkiisa 171aad oo markaa la sameynaya Lokesh Kanagaraj, halka shirkadda caanka ee Sun Pictures hore filimkiisa Jailer ugu maalgelisay ayaana isla hadda filimkan u maalgelinayso. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday lacago waaliya markaa filimka lagu kharash garan doono oo ilaa 250 crore ilaa 300 crore in filimka lacago waaliya markaa budgetkiisa uu markaa kor loo qaadi doono, maadaama marka la fiiriyo superstarka caanka Rajinikanth iyo sidoo kale marka la fiiriyo Lokesh Kanagaraj markaa filimka la iskugu keenay oo filimka la filayo big mass filimka inuu noqdo, maadaama marka la fiiriyo salary uu qaatay ninka lagu magacaabo Rajinikanth iyo sidoo kale director Lokesh Kanagaraj markaa sanadihii dambe saameyn badan fanka Tamil ku yeeshay. Waxaa laga yaabaa filimka budgetkiisa markaa kor loo sii qaado oo ilaa 300 ilaa 350 crore filimka la geliyo. Sidoo kale director Lokesh Kanagaraj sanadka bisha xigtay ee October waxaa soo bixi doona filimkiisa lagu magacaabo Leo, kaasoo noqon doona pan India movie. Sidoo kale xaysiin balan filimka loo sameyn doono. Haddana filimka waxaa shaaca laga qaada sanadka cusub 2024 in filimka la daawan doono. Dhawaana filimka shaqadiisa ayaa markaa la bilaabi doonaa, waxaana u baahantaa sanadka cusub ama dabeeqada sanadka 2023 in filimka shaqadiisa bilaaban doonto. 6 bilood oo kaliya filimka shaqadiisa lagu soo gabagabayn doonaa. Kadibna filimkan waxaa loo sameyn doonaa post production. Filimkan waxa ayaa editing ayaa markaa filimka lagu sameyn doona. Kadib ayaa filimka shaaca laga qaadi doonaa xilliga rasmiga filimka la daawan doono. Wixii kasoo kordhan filimkan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladana kale.